بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee suuratu Muxamed. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowli wallahu yaclamu acmaalakum. Allah waxau ihi subxaanah: walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, maanaan doonine, la araynaakahum, waanu ku tusin lahayn nimanka munaafiqiinta ah ashkhaastooda iyo qof ahaantooda, acyaantoodaanu ku tusi lahayn ama aanu ku bari lahayn. Fala caraftahum, dabeed waxaad ku garan lahayd, bisiimaahum, calaamadahoogaad ku garan lahayd. Walatacrifannahum, wallaahi latacrifannahum, wallee waad garani oo waad garani kuwa munaafiqiinta ah, fii laxni alqowli, ay bilaxni alqowl, hadalka ay ku hadlayaan macnaha iyo maqsadkay uga socdaan ayaad ku garan doontaa. Wallaahu ilaahayna yaclamu, waa og yahay, acmaalakum, camalladiinna iyo waxyaabahaad qabanaysaana Ilaahay waa og yahay, waana idinka abaalmarin doonaa. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaani, oo waxaanu idinku imtixaamaynaa awaamirta iyo nawaahida iyo jihaadka laydinku faral yeelaye la doonayo inaad samaysaan. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, wallaahi waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanayno oo ka muujinayno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, xaal ay idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa ku sabraya jihaadka, oo wanabluwa, aanu muujinno oonu bannaanka u soo bixinno, akhbaarakum, wararkiinna. Waanu idin imtixaami oo idin imtixaami ilaa aanu kala ogaanno kuwa jihaadaya sabraya iyo kuwa aan jihaadayn kuna sabray, oo aanu wararkiinnana ilaa aanu ka muujinanno bannaanka uga soo bixinayno. Allah waxau idhi: ina aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, oo wasadduu, ka jeediyey dadka, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisiina dadka ka jeediyey oo diinta xaggeeda ka duway, oo washaaqu rasuula, rasuulkana khilaafay oo dariiqiisa dhinac maray, min bacdi maa tabayana, waxay rasuulka khilaafeen min bacdi maa tabayan, markuu u caddaaday dabadeed, lahum, iyaga, alhudaa, hanuunku, kuwa sidaa sameeyey lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan, shay-a, waxbaba, wasayuxbitu, waanu burin doonaa Rabbi, acmaalahum, camalladoodiina Ilaahay waa burin doonaa waana baabi'in doonaa, oo falaa yarawna laha hawaaban fi alaakhira. Xataa adduunyada hadday wax wanaagsan ku sameeyeen, sadaqa iyo qaraabo xidhiidhin iyo wax lamida, aakhiro abaal kaga heli maayaan, adduunyo waxay ku helaan mooyaane. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu, oo ha burinina, acmaalakum, camalladiinnana ha burinina. Ibtaal kulli oo dhammaystiran camalladiinna ha ku burinina, waana biridda, dee inaad gaalowdaan oo diinta dib uga noqotaan, ilaa camalkii oo dhan gaalnimadu waa burinaysaa dhammaantii. Ama si jus-i oo qayb ahaan camalkiinna ha u burinina, Oo ajarka iyo abaalkaa ka helaysaan ha ku nuqsaaminina sida macaasidii iyo dunuubtii kale. Marka ibtaalka dunuubta iyo macaasidiiyo kabaa'irtu waa juz-i ama nuqsaan, camalkii oo wax laga dhimayo oo ajarkiisii iyo abaalkiisii uu nuqsaamayo, laakiin camalkii ma wada burinayaan dunuubta, xataa kabaa'ir hadday tahay. Laakiin camalka waxa wada burinaya oo meesha ka saaraya kufri iyo gaalnimo kolka la galo. Allah waxau idhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasadduu, ay wasaddu nnaasa, dadkana ka jeediyey oo ka manciyey can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisiina dadka ka jeediyey oo macnaha kulmistay inay gaaloobaan iyo dadka inay gaalaysiiyaan, humma maatuu dabeed dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, kuwa noocaasa falan yakfira allaahu, Ilaahay u dembi dhaafi maayo lahum iyaga kol hadday gaalnimo ku dhinteen. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah waxau idhi: falaa tahinuu, haddaba mu'miniintiiay ha daciifina oo ha taag daraynina, watadcuu walaa tadcuu, hana ugu yeedhina gaaladu, ha ugu baaqina ila asalmi, heshiis nabadgelyo inaad la gashaan, walxaalna gaalada ha ugu baaqina heshiiska antum idinku al aclowna, kuwa sarraynta badan ee xoog iyo awoodda le aad tihiin. Wallaahu Ilaahayna macakum, la jirkiinnuu ahaaday ee binasri wata'yiid, waa idin xoojinayaa waana idiin gargaarayaa. Walan yatirakum, idinkana nuqsaamin maayo Rabbi acmaalakum ay jazaa acmaalikum, camalladiinaa qabanaysaan abaalkooda iyo ajarkoodana Ilaahay waa idin dhammaystirayaa ee waxba idinka dhimi maayo. Allah waxau idhi: inama alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidatay waxay ahaatay uun wax kalaba maahee lacibun, ciyaar unbay ahaatay, iyo walahwun, mashquul iyo wax lagu daaho. Waxaana looga jeedaa sida Jalaaluddiin Almaxalliba uu tilmaamayo, ay ilishtigaalu fiiha can umuuri alaakhira, waa kolka adduunyada lagaga mashquulo arrimihii aakhire iyo diintiiyo daacada. Laakiinse adoo adduunyadaada wata haddaad aakhiro iyo diinta u adeegsanayso ood u kaalmaysanayso, dee taa lafteedu waa min umuuri alaakhira, ajar iyo abaalna waad ka helaysaa. Laakiin adduunyada kolka la caayayo ee la ceebaynayo waa kolka diinta ay kaa duwayso ama aakhiro ay kaa mashquulinayso ama dembi iyo macsiyo ay kuu sababayso. Haddaad se aakhiro iyo diin u adeegsato, iyadaabaad ku janno geli. Inama alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunya waxay ahaatay uun ay ilishtigaalu fiiha, waa in lagu mashquulo aakhiro lagaga mashquulo eh, lacibun, ciyaar uunbaabay ahaatay, walahwun, iyo mashquul wax lagu mashquulo oo lagaga mashquulo wanaagga iyo khayrka. Allah waxau ihi: wain tu'minuu, haddii haddaba aada rumaysaan oo watattaquu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aa ka baqataan, yu'tikum, alla wuxuu idin siinayaa ujuurakum, abaalladiinna alla idin siinayaa, walaa yas'alkum, idinmana weydiisanaya Rabbi amwaalakum ay jamiica amwaalikum, xoolihiinna dhammaantood. In yas'alkumuuhaa, hadduu Ilaahay idin weydiiyo xoolihiinna oo dhan oo wada bixiya uu yidhaahdo waxbaba ha ka reebina, oo fa yuxfikum, uu idinku xeel dheereeyo su'aasha iyo doonista arrinkaa uu idinka doonayo uu idin su'aalanayo, tabkhaluu, waad ku bakhaylaysaan oo wada bixin maysaan. Wayukhrij, waxaanu soo bixinayaa huwa bukhligaasi adqaanakum, caloolxumadiinna iyo uurxumooyinka uurkiinna ku jira ayuu bannaanka u soo bixinayaa. Oo wayukhrij faacilka ku asturan ee huwa waxaynu u celinaynaa masdarka laga fahmayo ficilka tabkhalu oo bukhliga ah, oo macnaha bakhaylnimadaasi waxay soo bixinaysaa uurxumadii calooshiinna iyo qalbigiinna ku jirtay ee ahayd waxa weeyaan diin nacaybka iyo la dagaalanka diinta. Allah waxau idhi: haa antum, idinku, haa-ulaa'i iyo haa-ulaa'i kuwanow, tudcawna, Waxaa laydinku yeedhayaa litunfiquu. Markaa damiirka mubtadaynu ka dhignay, haa antum idinku, haa-ulaa'i jumlada munaadaha xarfunidaha loo soo qadarayana yaa haaulaa waa jumlo munaada'a, tudcawna jumlada ficliyadiina khabarka damiirka antum bay dhacaysaa. Jumlatu nidaana waxay noqonaysaa waa jumlo soo kala dhex gashay bayna almubtada'i wa khabarihi. Kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa haa antum idinku, haa-ulaa'i ya haa-ulaa'i kuwanow, tudcawna waxaa laydinku yeedhayaa litunfiquu inaad xoolihiinna ku bixisaan fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa iyo diintiisa iyo taacadiisa xoolihiinna inaad ku bixisaan baa laydinku baaqayaa. Fa minkum haddaba waxa idinka mid ah man mid baa idinka mid ah kaasoo yabkhalu bakhaylaya, huwa manku, waman yabkhal ruuxa bakhayle ee wixii bixi la yidhi ku gacan adkaadana dee falaa yaduru llaha shay-a, ilaahay waxba ku dhibi maayo oo waxba yeeli maayo. Waayo fa innamaa yabkhalu waxa uunuu ka bakhaylayaa can nafsihi, naftiisunbuu ka bakhaylayaa, ama can nafsihi calaa nafsihi, naftiisunbuu ku bakhaylayaa. Oo macnaha inuu wax bixiyo ajarkiiyo abaalkuu ka heli lahaa ayuunbuu naftiisa kaga bakhaylaye, cid kale waxba ma yeelin. Wallaahu ilaahayna alghaniyu waa ka hodanka ee makhluuqaadkiisa oo dhan ka deeqtoomee ka maarmeen makhluuq u baahnayd. Wa antum idinkuna addoommadiiyow alfuqaraa idinkaa ah kuwa baahan, weliba si joogtaa alla ugu baahaneen ilbiriqsi ka maarmayn. Wa in tatawallow haddaad haddaba dadkiiyow jeedsataan oo diinta iyo daacada ka jeedsataan oo dagaalka iyo jihaadka ka jeedsataan oo infaaqa iyo waxbixinta aa ka jeedsataan oo laydinku taag waayo, yastabdil ilaahay waa beddelanayaa bikum idinka wuxuu idinku beddelanayaa qowmaa qolo, qoladaasoo khayrakum aan idinka ahayn. Humma laa yakuunuu dabeed ahaan maayaan kuwaa kale laydinku doorsaday ama laydinku beddelay amhaalakum idinkoo kale noqon maayaan. Ay fi tawalli can itaaca, jeedsiga taacadiiyo diinta aa ka jeedsateen kuwa idinkula mida noqon maayaan. Bal yakuunuuna mutiiciina lilaah, balse waxay noqonayaan Rabbigood kuwa u hoggaansama oo aan ka hor iman. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Waa sunno ilaahay oo kowni ah, dadku hadday diinta xambaari waayaan oo ammaanada loo igmaday ay ilaalin waayaan, waxaa suurtowda iyaga inta la baabi'iyo in qolo kale lagu beddesho, kuwaasina ay ka wanaagsanaadaan. In yashaa yudhibkum wayaأti biaakhariin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay hadduu doono waa idin tagsiinayaa waana idin baabi'inayaa, kuwo kalaanu la imanaya oo idinka idinku doorsanaya. Arrintaas samaynteeduna Allaha casiiskaa kuma cusla ee waa u sahlan tahay. Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Aayaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamo uu yidhi: Nebi Maxamedow, haddaanu doonno nimankan munaafiqiinta ah waabanu ku tusi lahaynoo hebel iyo hebel baad u aqoonsan lahayd, waxaanad ku aqoonsan lahayd calaamadahooga oo astaamaha iyo sumadahaanu ku samayno ayay dadka kaga socnaan lahaayeen oo waa kaa munaafiqii hebel iyo hebel iyo hebel baad u aqoonsan lahayd. Marka taasi waa haddii aanu doonno sidaasaanu yeeli lahayn, laakiin maanaan yeelin. Maxaase lagu aqoonsanayaa? Waa tan dambe, walatacrifannahum fii laxni alqowli. Wejiga yaanay sumadiba kaga oolin dadka ay kaga soocan yihiin, waxaase lagu garanayaa hadalka dalabtiisa iyo leexinta ay leexinayaan. Oo laxnulqowl waxaa looga jeeda sida Jalaaludiin Almaxalliba uu tilmaamayo, wuxuu odhanayaa walatacrifannahum fii laxni alqowli ay macnaahu idaa takallamuu cindaka bian yucariduu bima fiihi tahjiinu amri lmuslimiin. Fii laxni alqowl fiiduna waa bimacna albaa, kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa walatacrifannahum fii laxni alqowli ay bilaxni alqowli ay macnaahu, waxaad ku aqoonsan doontaa munaafiqiintaoo ku garan doontaa hadalkay ku hadlayaan macnaha iyo maqsadkay uga jeedaan ee ka dambeeya.
Kolkay agtaada ku hadlaan oo sideed ugu garanaysaa? Bian yucariduu bima fiihi tahjiinu amri lmuslimiin, kolkay ku hadlaan iyagoo sarbeebaya waxay ku fool xumaynayaan ama ku caayayaan arrinka muslimiinta ama nebigaba sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa macnuhu waxa weeyi, nimanku kolkay kula hadlayaan munaafiqiintu waxay kugula hadlayaan hadal daahirkiisa guud ama muuqaalka guud aad mooddo hadal saxa, laakiin baatinka hoose waxbay ku daahayaan oo ku qarinayaan oo ay ku sarbeebayaan. Sida odhaahday ku odhan jireen oo kale iyagii Yahuudda isku dhaqanee, assaamu calayk, waxay uga dhigayaan ka'annama inay salaameen oo kale, assalaamu calayka. Salaanna maahee, assaamu calayka dee waa habaar, waa geeri korkaaga ha ahaato. Iyo sida aayaddii suuratulbaqara inagu soo martay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa. Mu'miniintiiyey, ha odhannina kolkaa nebiga la hadlaysaanee noo kaadi ama nasug leedihiin, raacinaa ha odhannina, laakiin waxaad tidhahdaan undurnaa, noo kaadiyo na yara sug. Marka raacinaa maxaa loo diiday? Waa erey laba macno xambaaraya. Macnaha caadiga ah ee iyagu ay doonayaan inay ku siraan ama ugu muujiyaan dadka waa macnihii caadiga ahaye bimacna almuraacaa, nasug oo noo kaadi. Laakiin iyagu waxay ku sarbeebayaan ay u socdaan nasug ma aha, waxay u jeedaan waa min alrucuuna, oo cay iyo doqoniimo ayay meesha ku qarinayaan oo ay nebiga ku aflagaadaynayaan. Marka calaa kullin, laxnu lqowl waa hadalka daahirkiisu uu u muuqdo hadal saxa, laakiin wax kale lagu sarbeebayo oo cay iyo xumaan loogu duur xulayo. Marka laxnu lqowl waxaa la yidhaahdaa waa macna alkalaami wa faxwaah wa maqsadah, hadalka macnaha looga jeedo iyo ujeeddada looga jeedee ka dambaysa weeyaan laxnulqowl. Marka waxaa la leeyahay waxaad ku garan doontaa kolkay hadal kugula hadlaan, hadalkaa ay leexinayaanay maroorinayaan macnaha ka dambeeya ay ku daahayaan ama ku qarinayaan ayaad ku garan doontaa. Oo kollayba hadalkooda dalabtiisa iyo yacni leexintay leexinayaan waa garan doontaa. Wallaahu yaclamu acmaalakum, ilaahayna camaladiinna waa og yahay oo macnaha wuu og yahay waxaa ka ratibmaya, dee wuu idinka abaalmarin doonaa. Oo in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, nin walba wuxuu galabsadaa laga goyn. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Xataa naclamadaasay ku cadfantahay wanabluwana, oo macnaha waxa weeyaan walle waanu idin imtixaami ilaa aanu kala muujinayno kuwa jihaadaya sabraya iyo kuwa aan sabrayn, oo aanu ka muujinayno wararkiinana oo bannaanka aanu usoo bixinayno. Akhbaarakum, Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay wanudhira akhbaarakum min taacatikum wa cisyaanikum fi ljihaadi wa gayri, ilaa aanu ka muujinayno taacadiinna iyo macsiyadiinna, macnaha inaadna addeecaysaan iyo inaad naga hor imanaysaan amarka jihaadka iyo umuurta kale ee diinta. Macnaha warkiinu ilaa uu bannaanka uga soo baxayo. Warkuna wuxuu bannaanka u soo baxayaa kolka arrimihii lays amray ficil ahaan ay u yimaadaan. Oo tusaale ahaan jihaad baa lays amray, jihaadka laftiisii markuu hor yimaado ee dagaalkii loo dhaqaaqayo ee la gelayo, dee kolkaasaa la kala caddaanaya. Marka hore qof walba waa iska tamaniyayaa inuu dagaalamiyo jihaadka, munaafiq iyo muuminba. Laakiin kolka runtu timaado muuminkuunbaa sugnaanaya, munaafiquna kolkaasuu hoosta ka dusayaa oo agtiisa ka soo wareegi maayo. Cilmigan Nasafigu tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa cilmigaa markuu fasirayo xataa naclama, ay xataa naclama kaa'inan maa calimnaahu azalan annahu sayakuunu. Yacni waxa weeyaan macnaha xataa naclama waxaa looga jeedaa ilaa aanu ogaano wixii aanu hore u ogeyn inuu iman doono, uu dhici doono, ficil ahaan inuu dhacay ilaa aanu ogaano. Oo muraadku waxa weeye tacalluqii cilmiga ee macluumka ayaa laba siyood ugu tacalluqaya. Mar wuxuu ugu tacalluqayaa wixii isagoon dhicin baa cilmiga alla ku tacalluqoo dhicitaankiisa hortiiba alla sii ogaa inuu dhici doono.
Marna wuxuu ugu tacalluqayaa wuxuu horeba Alla u sii ogaa ficil ahaanna dhulka inuu uga dhacay. Marka xataa naclamadu waa wuquuc iyo dhiciddii, oo wuxuu Ilaahay hore u sii ogaa inuu ficil ahaan dhulkii uga dhacay ilaa aanu muujinno. Sidaa darteed Ibnu Cabbaas waa ka ku fasirayaba xataa naclama ay xataa naraa, oo cilmiga cilmu duhuur ama cilmu ru'ya waa macnaha ilaa ay muuqato oo aanu muujinno oy bannaanka u soo baxdo. Culimada qaarkoodna waa kuwa ka cabira xataa naclama cilman yataratabu calayhi aljazaa, ilaa aanu ogaano ogaal uu ka dhalanayo abaalmarintii thawaabka iyo ciqaab. Ogaalka abaalmarintu ay ka dhalanaysaana waa shaygii ficil ahaan kolkuu dhulka uga dhaco. Waayo horaynu u soo tilmaanno Ilaahay addoommadiisa kuma ciqaabo cilmigii hore saabiqa ahaa waan sii ogaa, laakiin wuxuu ku abaalmariyaa Rabbi wuxuu hore u sii ogaa ficil ahaan kolkuu dhulka uga dhaco. Markaasaa abaalmarintii ay imanaysaa, hadday thawaab iyo abaalmarin wanaagsan tahay iyo hadday cuquubo iyo cadaab tahayba. Idan waxa weeyaan xataa naclama maaha cilmi cusub oo Ilaahay u soo kordhaya, ee waa uun in la kala muujiyo oo ficil ahaan arrintii ay u dhacdo, abaalmarintana ay u mutaystaan khayran kaana aw sharan. Wa nabluwa akhbaarakumna, warkiinna ilaa aanu muujinno nu bannaanka u soo bixinno, ay min altaacati waalmacsiya, oo awaamirtaanu bixinnay dee kuwa addeecaya ee u hoggaansamay iyo kuwa caasiya ee ka hor imanaya, ilaa aanu kala muujinno wararkiinna xagga daacada iyo macsiyada. Muujintuna waxay ku imanaysaa arrinkii ficil ahaan kolkuu u dhaco ayaa mu'miniintiina dee waa ku dhaqmayaanoo waa samaynayaan, gaaladiiyo munaafiqiintuna waa dhinac marayaanoo ku dhaqmi maayaan. Markaa saasaa looga jeedaa wallee waanu idin imtixaami xataa naclama almujaahidiina minkum alsaabiriin, ilaa aanu kala ogaano, macnaha aanu kala muujinno kuwiina jihaadaya sabraya iyo kuwa kale, oo nabluwa akhbaarakum wa xataa nabluwa akhbaarakum, iyo ilaa aanu kala muujinno onu bannaanka u soo bixinno wararkiinna, miyaadna addeecaysaan mise waadna caasiyaysaan oo waa naga hor imanaysaan? In yas'alkumuuhaa, damiirka ama Allaah baa loo celinayaa ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacnii cidda su'aalaysee saa'ilkaan u jeedaa ee faacilka huwa. Marka Allah marka loo celinayaa waa sidii markii hore tarkiibka ama laqbada aynu maray. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa in yas'alkumuuhaa, hadduu Ilaahay idin weydiisto xooli, hadduu idin weydiiyo Rabbi xoolihiinna dhammaantood, xoolihiinoo dhan, dee fa yuxfikum, oo uu markaa ku xeel dheeraado weydiinta uu idin weydiinaya xoolahaas oo dhammaan uu idin weydiiyo wada bixiya yidhaah, dee tabkhalu, waa bakhaylasaano wada bixin maysaan. Wa yukhrij adqaanakum, bukhligaasina wuxuu soo bixinayaa caloolxumada idinku jirtaa iyo xiqdigaa diinta iyo daacada iyo rasuulka u haysaan. Markaa marka damiirka Alle loo celiyo waxaa looga jeedaa ay jamiica amwaalikum, waana sida Jalaalinkuba uu soo qadarayo, xoolihiinoo dhan haddii laydin wada su'aalayo wada bixiya la odhanayo, dee waa ku bakhayli lahaydeen. Laakiin waxa weeyaan dee sakada faralka ah oo boqolkiiba wax yar ka ah xoolaha malaayiinka 2.5 wax yar ka noqonaya boqolkiiba ayaa laydin su'aalayaa. Waa wax aad u yar oo xoolihii intaa leeka ah, yacnii kunkii dollar haddii $25 ka bixi lagu yidhaa waa wax aada u kooban dee. Marka calaa kullin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolihii idinma wada weydiisanaye, barh ka mida uunbuu bixiyay idin leeyahay oo weliba wax kooban oo yar ah. Haddii rasuulka loo celiyana macnuhu wuxuu noqonayaa in yas'alkumuuhaa, hadduu rasuulku xoolihiinnii idin weydiisto, ay ujratan calaa tabliiqi risaala, macnaha rasuulku fariimaha uu idin soo gaadhsiinayo dee mushqaayad iyo maal hadduu idinku weydiisanayo diinta uu idinku baaqayo, oo weliba arrintaa ku xeel dheeraan lahaa oo wax badan idin weydiisan lahaa, dee waa bakhayli lahaydeen, bukhliguna wuxuu bannaanka u soo bixin lahaa uurxumadiinna. Laakiin qul laa asalukum calayhi ajra, dee waata lagu yidhi Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa anugu risaalada iyo fariintaan idinku baaqayo wax adduuna idinkaga dooni maayo, in ajriya ilaa calaa rabbi, abaalkayga Allaan ku leeyahay.
Marka rasuulka haddii loo celiyo, waxaa loo jeedaa hadduu diinta uu idinku yeedhayo adduunyo idinku weydiisan lahaa, dee waa bakhayli lahaydeen, laakiin idinkuma weydiisanayo, ajarkiisa alluu ku leeyahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah saraa'iru lmunaafiqiina wa khubduhum yadharu calaa qasamaati wujuuhihim wa asluubi kalaamihim. Waxyaabaha munaafiqiinta uurkooda ku qarsoon iyo foolxumada calooshooda ku qarsoon waxay ka muuqanaysaa calaamadaha wejiyadooda iyo qaabka hadalkooda, oo siday u hadlayaan iyo macnaha hadalkooda uu dhacayo iyo qasadkiisa iyo wejigooda calaamadaha ka muuqanaya korkooda ka soo ifbaxaya ayaa khubsiga iyo qurunka uurka ugu jiraa uu ka muuqanaya. Oo kufri calooleedka iyo gaalnimada uurka ugu jirtaa ficilkooda iyo hadalkooda iyo wejigooday ka muuqanaysaa oo qarsoomi mayso. Wejiga ayay kaga taallaa oo waa la dareemayaa. Loomana jeedo dee sumad muuqatoy dadka kaga soocan yihiin baa halkaa wejiga kaga taalle eh. Waxa weeyaan calaamadaha qaabkay iyo hadalka u dhigayaan iyo siday u dhaqmayaan baa muujinaysa waxa uurka ku jira. Waayo horaa loo yidhi waxa caloosha ama uurka ku jira dee carabku xadaa. Marka hadalkoodaaba laga dheehanaya lagana dhandhaminaya waxa uurka ugu jira. Alikhtibaaru sunnatun ilaahiya litamyiizi almu'miniina min almunaafiqiin. In lays imtixaamo oo awaamir iyo nawaahi laysku imtixaamo, ifcal laa tafcal, sidaa samee sidaana ha samayn, waa dariiqo ilaahi oo hore rabbi u jideeyey oo munaafiqiinta iyo mu'miniinta lagu kala madhayo. Waayo haddaan imtixaan jirin, waxaan samee waxana ha samayn, dee dadka lama kala garteen yaa run sheegaya yaase been sheegaya. Waxaase lagu kala garanayaa oy ku kala soocmayaan kolka laysku imtixaamo awaamirtiiyo nawaahida. Ta'yiid ullaahi licibaadihi almu'miniina binnasri waatasdiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa muuminiinta waxa uu ku xoojinayaa guusha iyo gargaarka. Min rifqi illaahi bicibaadihi annahu laa yatlubu minhum infaaqa kulli amwaalihim fii sabiili illah. Ilaahay naxariista uu addoommadiisa u tudhaya ee u naxariisanaya waxaa ka mid ah inaanu ka dalban xoolahooda inay wada bixiyaan ee wax yaroo ka mida uuna ka dalbay. Wa anfiquu mima rasaqnaakum. Had iyo jeer qur-aanka wa idinka ku arkay mima rasaqnaakum, mintaa tabciidiya la ydhaah, waa min bacdi maa rasaqnaakum, waa waxaanu idinku arsaaqnay barhkii bixiya, laakiin wada bixiya lama odhan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuratu lfatxi waa madaniya, aayaadkeeduna waa 29 aayadood, kelimaadkeeduna waa 560 kelmadood, xuruufteeduna waa 2438. Maqaasidda ugu waaweyn ee suuraddan ku sugan waxaa ka mid ah dikru lwacdi alilaahiyi bilfatxi waatamkiini linabiyihi sala allahu calayhi wasalam walilmu'miniina asaadiqiina fii nusrati addiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ku sugan waxaa kow ka ah ballanqaadka Ilaahay nebigiisa Muxameda ugu ballanqaaday inuu u furayo oo futuuxaad fara badan uu siinayo, oo fatxu Khaybar ugu soo horeeyo, fatxu Maka iyo futuuxaadkii kaleba, iyo inuu Ilaahay nebigiisa Muxameda iyo intii rumaysay uu gacanta u gelinayo, uu u suurto gelinayo, makansiinayana guusha iyo nusrada diinta oo ugu gargaarayo diinta iyo waxa weeyaan islaamnimada. Allah waxau ihi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinaa. Innaa annagu fataxnaa waanu kuu furay nebi Maxamedow, laka adigaanu kuu furay, fatxan furid ayaanu kuu furay, furiddaasoo mubiina ay bayinan cad oon caad saaray. Maxaanu kuugu furay? Liyakfira, si uu kuugu dhaafo, laka adiga, allaahu Ilaahay uu kuugu dhaafo, maa taqaddama wixii hormaray, huwa maaga oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa kiisu uu rabbi kuugu dhaafo ta'akhara dib dhacay ama dib maray, huwa maagu oo min dembika ayaa u qadaran dembigaaga ah. Oo ka dambe waxaa loo xadfay lidalaalati alawali calayh, ka hore ayaa daalli u ah.
Yacnii kan dambe waxaa looga xadfay kaa horaa daalliwo daliilu ah. Wayutima iyo waliyutima, si uu kuugu dhammaystiro Rabbi nicmatahu, ay incaamahu, nicmayntiisa uu kuu nicmaynayo, calayka korkaaga Nebi Maxamed oo uu kuu nicmaynayo, si uu kuugu taam yeelo incaamkaas. Iyo wayahdiyaka waliyahdiyaka, iyo si uu kuugu hanooniyo Nebi Maxamedow Rabbiga siraatan, jid si uu kuugu hanooniyo, jidkaasoo mustaqiimaa, toosan oon qallooc iyo waxa weeyaan ciwaj midna aan lahayn. Waa hanuunsan yahay, laakiin waxaa looga jeedaa ay wayuhabbitaka calaa hada asiraat wayasiidaka hidaaya, waa si uu kuugu sugo jidkaas siraadeed ku hanuunsan tahay, hanuunna uu kuugu sii siyaadiyo. Oo waataynu hore u tilmaannay, ruuxu waxa uu ku tilmaaman yahay uu kuba sifaysan yahay, haddana kolka loo nisbeeyo waa bimacna athabaati waziyaada, waa hanuunkaad haysatana si lagugu sugo, ku kalena lagugu siyaadiyo. Waayo lan yashbaca mu'minu min khayr xataa yakuuna muntahaahu ljanna, muuminku khayr kama dhargo ilaa jannada uu cagaha geliyo. In alla intaad nooshahay khayr iyo wanaag iyo iimaan kordha lagama dhargo, waa uun loo baahan yihi. Wayansuraka waliyansuraka, iyo si uu kuugu hiiliyo Allaahu Ilaahay nasraa, hiil, hiilkaasoo casiiza adag oo waxa weeyaan maniic ah. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Muxamed wuxuu ugu ballan qaaday oo uu yidhi waanu kuu furay furitaan cad oo aan shaki lahayn. Furitaankan haddaba loo furay muxuu yahay? Waxaa la yidhi waa fatxu Khaybar, waxaa kaloo la yidhi waa fatxu Makka, waxaa kaloo la yidhi waa sulxu Lxudaybiya. Oo haddii fatxu Khaybar la yidhaah ama fatxu Maka mabay dhicin weliye, sidee ficil maadi looga cabiray? Waayo suuraddani waxay soo degtay markii Nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadkii lixaad ee hijrada, isagiiyo saxaabadiisu 1400 oo saxaabiya oo la socda, kolkii ay Maka u anbabaxeen iyagoo doonaya inay soo cumraystaan, dagaalna aan doonayn, ee gaaladii Quraysheed ay ku hor joogsatay meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo halka xaramka ugu dhow ah Maka kambalkeeda, imika Maki waabay gaadhaye, iminkana meesha Shumaysi la yidhaahde kantaroolka Maka laga galo waa halka uu ku yaallo. Marka halkaa Xudaybiya oo culimmada qaar ay yidhahdeen waxaa loogu magac daray Xudaybiya ceel halkaa ku yaallay, culimmada qaarkoodna ay leeyihiin waabay qaybsanaydoo qaybna waxay ku jirtayba xuduudda xaramka, qaybina way ka soo baxsanaydoo xagga xilliga. Culimmada qaarna ay leeyihiin maya, waxayd adna alxilli, xaramka halka ugu dhowee xalaasheen iyadu xuduudda xaramka aan ku jirin ee ka baxsan. Marka halkaa markay kaga hor yimaadeen gaaladii Quraysheed Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, waxay u diideen inay cumro u tagaan Makoy xaramkii galaan, bartaasaanay ka soo noqdeen. Sidaynu tilmaami doonana halkaa waa ta heshiis lagu kala saxeexanayo. Markaa suuraddani waxay soo degtay kolkii heshiiska Xudaybiya u dhacay ee nebigiiyo saxaabadiisu iyagoon cumraysan halkaa dib ay uga laabteen, dariiqa intay ku sii jireen baabay suuraddani soo degtay. Kolkaa fatxu Khaybar ma dhicin, fatxu Maka ma dhicin, sidee loo odhanaya markaa innaa fataxnaa, waanu furay, weli lama furin oo maba dhicine? Marka lagu fasiro Khaybar ama Maka, waxaa la odhanayaa maadigu waa bimacna almudaaric, oo sida wanufika fi suur, suurtii waa la afuufay, oo miyaa weli la afuufay? May, laakiin inay dhacasaa dhab ah, ka'annamaa inay dhacdayba. Ataa amrullaahi, amarkii Alle qiyaamuhu waa yimid, oo miyay dhacday? May, laakiin waxaa maadi looga cabiray inay dhacasaa dhab ah. Marka waa asluub carabi oo fasiixa, waxa dhicitaankiisa la hubo ee aan shaki ku jirin in laga cabiri karo ficil maadi ka'annamaa inuu dhacay oo kale. Marka in la yidhaahdo waxa maadi looga cabiray waa litaxaquqi alwuquuc, sida arrimaha qiyaamada oo kale, oo waxaa looga jeedaa uun bimacna almudaaric, oo innaa fataxnaa laka ay sanaftaxu laka unbay la mid tahay, waa kuu furi doonaa furid, welise ma dhicin. Laakiin qowlkaa fatxu Khaybar iyo fatxu Maka waa marjuux, waana laga xoog badan yihi. Qowlka raajix ee xoogga badani waxa weeyi fatxiga suuraddan lagu sheegayaa waa sulxulxudaybiya, Waana mid dhacay, ilan suuraddu waxay soo degtay bacda sulxulxudaybiya, iyadoo la soo heshiiyey, Makana lagu sii socdo. Oo sulxulxudaybiya qodobo ad adag baaba ku jira oo saxaabada qaarkood ay ka biyo diideen. Sidee fatxi loogu tilmaamay? Waxaa fatxi loogu tilmaamay sulxiga wixii ka dhashay ayaa futuuxaadkii ugu waaweynaaba sabab u ahaa. Oo kolkii sulxulxudaybiya dhacay oo lagu ballamay 10 sannadood inaan la dagaalamine nabadgelyo laysku dhex maro, 2 sannadood uunbaabu sulxigaasi shaqaynayo. Markii dambe Quraysh baa ka baxdo, waa tii Maka la furtaye. Laakiin labadaas sannadood oo keliya gudahoogii ayaa islaamkii jiho walba iyo daraf walba intuu ku faafay ayaa ummaddii waxa weeyaan koox koox iyo jamaacaad ay u soo galeen islaamnimadii. Islaamkii ayaa xoogaystay, qabaa'ilkii iyo ummadihii iyo afraaddii baa si xooga u raacay. Taana waxaaba kuu caddaynaysaa nebiga sanadkii lixaadna 1400 oo saxaabi baa la socday. 2 sano kadib sanadkii sideedaad kolkuu Maka furanayeyna 10,000 oo saxaabi baa la socday. Bal farqiga u dhexeeya intuu leegyahay eeg. Markaa sulxulxudaybiya waxaa fatxi loogu tilmaamay ummaddiibaa markii ammaan iyo nabadgelya dhacday ee qof walba xorriyaddiisa loo sii daayey laysdhex maray ayaa umamkiiyo ummadihii waxa weeyaan si xawliyo xoogaa ay islaamkii u soo galeen. Waana xaqiiqadu siday tahay oo dadka haddii faraha laga qaado islaamka waa la qaadanaya waana la soo gelayaa. Ee dee dadka dagaalka iyo cagajuglaynta iyo culayska ayaa in badan oo daciif ah dib u celinaysa oo ka joojinaysa. Markaa sulxulxudaybiya maadaama uu ka dhashay fatxigii Khaybar oo wax yar dhowr bilood dabadood dhacay, fatxigii Maka uu ka dhashay oo waxa weeyaan Maka la furtay oo intaasoo ummadihii ay diintiiyo islaamnimadii soo galeen, oo sidoo kale uu ka dhashay fatxulquluub, dadka qalbiyadoodii in la furto diintu ay gashay, intaasoo faa'iidihii kol hadday ka dhasheen sulxulxudaybiya waxaa lagu tilmaamay fatxi inuu yahay. Xadiidkii Baraa ibnu Caazibna waa kii lahaa in kunnaa lanacuduhu fatxa, waxaanu ku tirin jiray sulxulxudaybiya furasho iyo guul la gaadhay. Waxaanad garanaysaan aqdaarta Ilaahay uu qadaray waxyaabaha uu xukumay qaarkood iyadoo muuqaalka guud u muuqda wax qadhaadhoo culus ayaa haddana gudahooga waxa ku jiri kara guul iyo gargaar. Oo sulxulxudaybiya markii la kala saxeexanayey dee qodobada qaar baa aad saxaabada ugu cuslaaday, sida ciddii nooga kiin timaadda soo celiya, cidda idinka timaadana idiin soo celin mayno. Oo Abujandal oo xadhkihii iyo katiinadihii lagu jabiyey jiidanaya markuu soo galay, Suhayl ibnu Camar uu yidhi kanaad ugu horraysiinaysaa heshiiska, haddii kale waxba kula saxeexan maayo. Marka waxay ahaayeen arrimo marka daahirkiiyo muuqaalka dadka u muuqanaya laga eego aada u culculus, laakiin xaqiiqada ka dambayse Alla og yahay marka lagu qiimeeyo guul iyo gargaar ka dambeeyo. Waana taa midhaheeda ay muuqdeenba ummaddii oo islaamkii soo gashay iyo futuuxaadkii oo si isdabajooga u dhacay. Marka calaa kullin qowlka qawigee xoogga badan waxa weeye innaa fataxnaa laka fatxan mubiina waa sulxu lxudaybiya, furasho ayuu ahaa, qalbigii dadkaa lagu furto, islaamkii baa la soo galay, futuuxaadkii waaweynaana waa ka dambeeyeen oo isaga dabadii ayay dhaceen. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Huwa rabbi aladii anzala asakiina liyakfira. Haddaynu dib ugu yar noqonno tacliilka makfirada, ilayn waxaa lagu cilaynayaa fatxiga. Marka in loo dembi dhaafo nebiga ma waxa u sababa fatxiga? Maya, xaqiiq ahaan cilladu waxay u dhacaysaa laasimka fatxiga, waxa ka dhalanaya fatxiga. Oo marka futuuxaadku ay dhacaan waxaa ka dhalanaysa, ilaan waa nicmo weyn oo lagu galladaystaye, istikfaar iyo taacaad iyo cibaadaad fara badan inuu samaynayo. Ida jaءa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Maxaa lagu yidhi? Kolka guushiiyo gargaarkii Rabbi kuu yimaada iyo furashadii ood aragto dadkii oo koox koox diinta Ilaahay u soo gelaya, maxay samee? Kolkaa Ilaahay nasah oo u tasbiixso oo ka dembi dhaaf dalab oo Rabbigaa mahadi.
Marka macnuhu waxa weeye, kolka nicmo iyo gellad weyn laguu galo, nicmadaasi waxay keensanaysaa cibaado iyo daaco fara badan inaad samayso, shukran lilaah, adoo Ilaaha galladaa kuu galay dee galladaa ka garaabaya oo ugu mahadnaqaya. Marka maadaama futuuxaadku markay dhacaan nebigu daacaad iyo cibaadaad fara badan uu samaynayo, taasay ka dhalanaysaa liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbih. Marka maaha fatxigee, waa laasimka fatxiga ka dhalanaya oo cibaadaadka iyo daacaadka iyo istikfaarta uu samaynaya ah. Waxaa kaloo la yidhi liyakfira waxaa lagu cilaynayaa jihaadka uu ka sababoobay ka dhalatay futuuxaadkan dhacay, oo futuuxaadkan waa musabab, sababku waa jihaadka. Marka iminka waxaa la cabiray tacliilka musababkii oo fatxiga ah, sababkaana loo jeedaa oo jihaadka ah. Ilaan furashadu waxay ka dhalatay in la jihaaday oo dagaal la galay. Waana ta Jalaaleynku cabirayo, wuxuu odhanayaa liyakfira laka bijihaadika, si uu Rabbi kuugu dembi dhaafo jihaadkaad jihaaday sababtiisa. Marka cilladu waxay noqonaysaa jihaadkaad jihaaday dartii si lagugu dhaafo. Oo nebigu ma dembi buu leeyahay laga dhaafo? Maxaa loo yidhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Horaynuu soo tilmaanay suuratu Muxamedo, waxaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen nebiga iyo ambiyadaba dembiyadu kama dhacaan oo Ilaahay baa ka dhowray ku yar iyo ku weynba, laakiin waxaa looga jeedaa khilaafa alawlaa, waxyaabaha laga habboon yahay laakiinse dembiga ahayn si lagaaga dhaafo. Oo mararka qaarkood ayaa wax mubaaxoo bannaan oo sidan iyo sidanba ku bannaan baa sidani sidan ka habboonta. Marka waxyaabihii aad samaysay khilaaful awla laga habboonaa ahaa ayay culimmada qaar ku fasireen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa laysku waafaqsan yahay kabaa'ir kollaba inaanay nebiga iyo ambiyada kale midna ka dhacayne, waxaa ka dhici karaa waa sakaa'iru dunuub, dembiyada yaryar ayaa ka dhici kara. Kuwaasaa loo jeedaa liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Saawigu laakiin xaashiyadiisa wuxuu ku odhanayaa almuraadu bilgufraan alixaalatu baynahu wa bayna adunuub. Waxaa gufraankan looga jeedaa isagiiyo dembiyadaba in la kala teedoon dembiba ka dhicin. Falaa tasduru minhu, markaa dunuubyo ka soo fuli mayso. Oo si Alla kuugu dembi dhaafo waa si lagaaga teedaba, dembiba lagaaga xijaabo, dembiba aanu kaaga dhicin. Wuxuu sheekhu yidhi lianna algafra huwa asitru, waasitru ima bayna alcabdi waaddanbi aw bayna aldanbi wa cadaabihi. Aslu lgufraanka iyo gafriga waxaa la yidhaha buu yidhi asturaadda. Walidaalika gaashaanka warmaha iyo seefaha la ysaga dhigo waxaa la yidhaha mikfar, liannahu yasturu ra'sa min alrimaax, waayo madaxuu ka qarinayaa dee warmaha iyo seefaha. Marka aslu lgufraani waalgafri waa asturaad. Wuxuu yidhi markaa wasitru, asturaadda addoonka la asturayaana, imaa bayna alcabdi waaddanbi, imaa in addoonkiiyo dembigiiba la kala qariyo dembiba aanu ku dhicin, wa imaa bayna adanbi wa cadaabihi, iyo in la kala qariyo dembiga iyo cadaabkiisii oo dembigu waa ka dhacay laakiin lagu cadaabi maayo, waa laga cafiyey. Wuxuu sheekhu yidhi markaa faallaa'iqu lilambiyaai alwal wa bilumami athaani. Wuxuu yidhi waxa ambiyada ku habboon waa ka hore oo ah dee assatru bayna alcabdi waadembi, in la kala xijaabo dembiba aanu ka dhicin. Ummadaha iyo dadkana waxa ku habboon ka dambe oo ah bayna adembi wa cadaabihi, in dembigii waa ka dhacayayo aan lagu cadaabin oo laga cafiyo. Marka calaa kullin qowlkaana saawigu uu tilmaamayna culimada qaarkood baa maray in loo jeeday inaan dembiba kaa dhicin oo lagaa xijaabo. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Huwa Rabbi alladii waa Allaha anzala soo dejiyey alsakiinata, xasiloonaanshaha iyo tuma'niinada iyo deganaanshaha, fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta qalbiyadooda Rabbi waa ka xasiloonaanta ku soo dejiyey, liyasdaaduu, si ay u kororhsadaan, iimaanan, iimaan, iimaanka oo maca iimaanihim, iimaankoodii hore ula jira, si ay iimaankoodii hore iimaan ugu darsadaan baa sakiino iyo xasiloonaan iyo tuma'niino qalbigooda loogu soo dejiyey. Walilaah, Alla ayuunbay u sugnaadeen junuudu samaawaati, cirarka ciidamadooda iyo walardi, dhulalka ciidamadooduba, oo cir iyo dhulba waxa ku sugan ciidamo Allah iskaloo cidduu doono ku sallidaya.
Hadday malaa'ig yihiin, hadday jin yihiin, hadday insi yihiin, hadday dabayle yihiin, hadday duufaana yihiin, hadday dab yihiin, hadday biyo yihiin, wax alla waxaasi waa makhluuqaad rabbi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxa ugu yar ee ugu sahlan baa lagugu sallidi karaa oona iska celin karin. Walilaahi allah ayay u sugnaadeen junuudu samaawaat, cirarka ciidamadooda iyo walardi dhulalka ciidamadooduba. Wa kaana Allah, ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna weligii ahaa ahaana doonaa, waa biistimraar, yacni lam yazal mutasifan bidalik, weligii kama zuulina, waa ku sugnaa inuu sifadaa yani ku sifaysnaado. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliima, mid ogaal badan, xakiima oo xikmad badan. Halkan Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa caliiman bikhalqihi xakiiman fii suncihi. Waa macno saxa, laakiin waa qaasiro, waa gaaban yaho, caam ma aha. Had iyo jeerna kelmadda macnaha caamkee macaani ballaadhan soo gudagelayaan baa ka habboon macnaha ku gaaban un xaalad keliya. Marka halka uu yidhi caliiman bikhalqihi, ilaahay addoommadiisuu og yahay, waa og yahay addoommadiisa iyo arrin walba, wax dhacay iyo wax dhici doono iyo waxaan dhacayn, haddiiba u dhici lahaa siduu u dhici lahaa, wax walba waa caam yeelay cilmiga rabbi. Marka caliiman bikhalqihi waa in laga caam yeelo khalqiga iyo kayrkiiba waa ogyahay wax walba. Xakiiman fii suncihi waa mid ku xikmad badan samaynta iyo waxa uu samaynayo ama abuurayana. Waa macno saxa oo culimmada qaarkood waa kuwa ka cabira xakiiman waa mid fal suuban, macnaha waxa uu falayo amase uu samaynayo dee ku suuban oo ku xikmad badan oo halkiis iyo makaankii munaasabkaa dhigaya. Waa macno saxa, laakiin waxaa ka sii wanaagsan macnaha ka xeel dheeree ah wax walba waa ku xikmad badan yahay, maaha sunciga oo keliya. Wa xakiiman fii suncih, wa xakiiman fii khalqih, xakiiman fii qowlihi wa ficlihi wa sharcih. Abuuristiisa iyo sharciyeyntiisa iyo hadalkiisa iyo ficilka uu samaynayo wax walba xakiim buu ku yaho, waa ku falsuuban yahi. Marka macnaha dee ayaa ka guda ballaadhan oo caam ah inuu wax walba xakiim ku yahay, ma aha un sunciga iyo khalqiga. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, ay amarakum biljihaad, jihaadka rabbi wuxuu idiin amray liyudkhila, si uu geliye almu'miniina mu'miniinta ragga iyo waalmu'minaat haweenka mu'minaadka ah, jannaatin jannooyin si uu geliyo, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannaadkaa dhexdooda, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal ay yihiin kuwa loo qadaray inay ku waari doonaan jannada kolkay galaan dabadeed. Oo waxaynu muqadariina alkhuluuda fiiha xaala muqadara uga dhigaynaa, lianna alkhuluuda laysa xaala adukhuul bal bacda adukhuul. Waaritaanku wuxuu bilowdaa maaha xilliga gelitaanka, waa gelitaanka dabadii. Marka waa xaala muqadara, xaal aad tihiin kuwa loo qadaray inay ku waari doonaan jannooyinkaa dhexdooda. Wayukafira waliyukafira, iyo si uu idinka tirtiro rabbi canhum iyaga uuga tirtiro sayi'aatihim xumaanahooda. Waxa uu jihaadka u amray si uu muuminiinta iyo muuminaadkana jannooyinkaa u geliyo, sayi'aadkiiyo xumaanahoodana uga tirtiro. Oo in sayi'aadka laga tirtiro ayaa ka horraysa jannada ee maxaa loo dambaysiiyey? Wowdu ma faa'iidaysa tartiib, waa mutlaquljamci. Marka asal ahaan takfiiru sayi'aadkaa horreeya, kadib bay jannooyinka gelayaan. Amaba waxaa la odhan karaa waa litacjiili lmasara, iyadoo takfiirku horeeyo takfiiru sayi'aat, waxaa dukhuululjinaan loo soo hormariyey farxadda iyo hadafka la beegsanayo la hiigsanayo iyo yacni waxa weeyaan suruurka iyo farxaddaasaa loo soo dedejiyey si ay ugu farxaan. Laakiin xagga tartiibta kolka la eego dee dembi dhaafkaa horeeya, dukhuulka jannaduna waa dambeeya. Wa kaana waxa uu ahaaday daalika arrinkaa la soo sheegay oo jannooyin inay gelayaan dembigana laga daadinayaa, arrinkaasi wuxuu ahaaday cinda Allaahi alla agtiisa wuxuu ku ahaaday fawza Liibaan iyo guul, guushaasoo cadiimaa weyn. Iyo wayucadiba waliyucadiba, waxaa kaluu jihaadka u amray iyo si uu rabbi u cadaabo almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, afka ka islaamka uurkana ka gaalada ah, iyo walmunaafiqaati haweenka iyaguna munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina ragga ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, iyo walmushrikaati haweenka iyaguna cibaadada rabbi cid kale la wadaajiya.
Kuwaasoo addaanniina u malaynaya billaahi Ilaahay u malaynaya danna sawi, xumaanta malaheeda ka malaysanaya Rabbi. Calayhim korka, calayhim kuwaa korkooda waxaa ahaatay daa'iratu saw, xumaanta iyo balaayada wareegtaa korkooda ahaatay, oo jumlada khabariye laga dhigo. Ama calayhim daa'iratu saw, korkooda balaayada wareegtaa ha ahaato, oo jumlada ducaa'iye ee habaar laga dhigo. Waqadiba Allahu, Ilaahay waa u cadhooday calayhim korkooda, walacanahum, waana nacdaloo naxariistiisa waa ka durkiyey. Wa acadda, waxaanu u diyaargareeyey Rabbi lahum iyaga jahannama, jahanname ayuu u diyaargareeyey. Wasaa'at, waana xumaatay, hiya jahannami masiira, ay marjican wa ma'aaba. Xagga marjica iyo meel loo noqdo jahannama ugu xumaansho badan, ciyaadan billaah. Walilaah laa ligayrih, alla ayuunbay u sugnaadeen, cid kale uma sugnee. Junuudu samaawaati, cirarka ciidamadoodiiyo walardi, dhulalka ciidamadoodu. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna ahaana doonaa, waa istimraariye oo maadi munqatic oo go'ay maaha, waa wax weligiiba jiraye. Allah wuxuu ahaaday yahayna ahaana doonaa casiiza, mid khaalib oo adag oo gacan sarreeya, xakiima oo waxa weeyaan xikmad badan, ku xikmad badan waxa uu ku hadlayo, waxa uu samaynayo, waxa uu amrayo, waxa uu diidayo iyo waxa uu jidaynayo, wax walba ku xikmad badan. Allah waxau yihi: innaa anagu arsalnaaka, waanu ku soo diray Nebi Maxamedow, shaahidan xaal a tahay mid ku markhaati kacaya ummadaada yowma alqiyaama, wa mubashiran iyo xaala tahay bushaareeye adduunyada intaad joogto muuminiinta janno ugu bushaaraynaya, iyo wa nadiira wa mundira xaala tahay dige dee adduunyada intaad joogto dadka uga digaya cadaab iyo cuquubo hadday rumayn waayaan oo ku raaci waayaan. Litu'minuu billah waa cilat lirsaal. Limaada arsalnaahu ilaykum? Maxaanu dadkiiyow rasuulullaahi Muxamed idinku soo diray? Waa litu'minuu, si aa u rumaysaan billaahi Alleh iyo wa rasuulii rasuulkiisa, iyo wa tucaziruuhu, si aad rasuulka ugu hiilisaan oo wa tuwaqiruuhu aada u weynaysaan, iyo wa tusabbixuuhu, si aad Ilaahay u nasahdaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ugu diidaan ama ugu tukataan. In badan baynu soo tilmaannay tasbiixdu bimacna asalaa inay u timaado. Markaa si aad ugu tukataan Alleh ama aad Ilaahay u nasahdaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan uga beri yeeshaan, bukratan gellinka hore iyo wa asiila gellinka dambaba. Halkan Alcallaama Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa: halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay alxaqa almushtarak bayna Allahi wa rasuulih, walxaqa almukhtasa birasuulih, walxaqa almukhtasa billahi subxaanah. Waxaa aayaddan Alla ku kulmiyey xaqii ka dhaxeeyey Rabbi iyo rasuulkiisa oo iimaanka ah, labadaba waa la rumaynaya, iyo xaqii nebiga u gaarka ahaa oo in la xurmeeyo, la xaq siiyo, la weyneeye ah, wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuh. Taasina waxay keensanaysaa diintuu la yimid in lagu daydo oo aan laga baydhin. Iyo xaquu Ilaahay la gaarka ahaayo wa tusabbixuuhu, waxaa loo tasbiixsadaa oo la nasahaa waa Rabbi oo keliya subxaanahu wa tacaala. Marka waa xaqii mushtaragga ahaa iyo xuquuqdii mukhtaska ahaa ay kala lahaayeen Allah iyo rasuulkiisu. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah sulxu lxudaybiyati bidaayatu fatxin cadiim cala alislaami waalmuslimiina. Sulxu lxudaybiyati bidaayatu fatxin cadiimin cala alislaami waalmuslimiin. Heshiiskii Xudaybiya Maka kambalkeeda lagu galay waa furasho weyn oo islaamkiiyo muslimiintaba dhulka iyo arladiyo addoommadaba loo furayo ayuu ibafur iyo bilow iyo bidaayo u ahaa. Saynu hore u soo tilmaannayna, sanadkaa lixaad ee hijrada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisoo 1400 oo saxaabi ahaa waxay ka soo ixraamteen cumro miiqaadkii Madiina Dulxulayfa. Halkaa Xudaybiya markay soo gaadheen oo Maka kambalkeeda ah ayaa Qurayshi ka war heshay. Markaasay yidhahdeen: wallaahi inakoo dagaalanay oo waxaad ogeydeen ina dhex maray oo aynaan heshiin inaan lagu sheekaysanayn, aayarunbaa Maxamed iyo saxaabadiisii xaramka intay galeen ka soo baxeen iyadoon far lagu fiiqin. Ma dhacayso. Waa ay diideen. Intii aan sulxigu dhicin ergooyin baa nebigu diray.
Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu u diray. Markaasuu yidhi, bal u soo sheeg inaynaan dagaal u socono, cumro uun u soconno. Cuthmaan waa u tegey, waxay yidhahdeen dhici mayso, aduu haddaad doonaysa dawaaf, laakiin in waxa weeyaan nebiga iyo saxaabadii soo wada socdaa ay cumraystaan oonaan la hadal, carabi ku sheekaysan mayso. Cuthmaan baa markaa yaro daahoo dib dhacay. Markaa waxaa la faafiyey war been oo ah Cuthmaan waa la dilay. Kolkii warkaa beentii uu baahay ayaa nebigu saxaabadii la socotay intuu isugu yeedhay ayaa wuxuu bayco iyo ballan kula galay. Waa baycada baycatu Ridwaan ay inoo iman doontee, ballan wuxuu kula galay inay dagaalamaan oonay cararin ilaa ay ka geeriyoonayaan ama guul ka gaadhayaan. Marka baycadu ma waxay ahayd calaa anlaa yafiruu, inaanay cararin, mise cala almowt? Labadaba saxaabada waa laga soo naqliyey, labadaba wuu kula ballamay inaanay cararin ilaa ay geeriyoodaan ama guusha gaadhaan. Isagoo baycada kula galay oo uu diyaar u yahay dagaal in la qaado, kol haddii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay, ayaa warkii beenoobo dee Cuthmaan oo socdaa uu yimid. Kadib markaa iyaguna waxay soo direen Suhayl ibnu Camar oo yidhaahdeen heshiis adoo naga wakiila Nebi Maxamed la gal. Waa qiso dheer oo amaakintiiyo meelaheeda lagu faahfaahiyey aada uga noqon doontaane. Aduu calaa kullin heshiis qodobadiisa qaarkood ay dadku yaro qaadan kari waayeen oo cuslaa, waxaase ka dambeeyaanay garanaynay ayaa halkaa ka dhacay. Oo Cumar ibnu Khadaab oo kalea ka mid ahaa raggii yidhi facalaa maa nucti daniyata fii diinina, rasuulkii allow, innakoo xaq ku taagan oo ay baadil ku taagan yihiin, innakoo kaynaga dhintay ahlu janno yahay kooduna ahlu naar yahay, maxaynu wax liita oo hooseeya aynu diinteenna waxa weeyaan ugu qaadanaynaa oo aynu qodobadaa ad adag aynu u qaadanaynaa? Nebigu waxa ugu jawaabay innii rasuulullaahi walastu acsiih. Waxay tilmaamaysaa arrintu inay amar rabbi iyo waxyi ku socotoonay iska socon. Wuxuu yidhi anuu rasuulkii rabbaan ahay, ilaahayna caasii maayo oo ka hor iman maayo. Dee wixii ka dhashayna waa tii la ogaayo sidaadii ay uga noqdeen markiiba fatxu Khaybar, haddana fatxu Maka, haddana futuuxaadkii kale. Markaa sulxigaasi waxabuu ibafur iyo bidaaye u noqday guulaha waaweyn ee la gaadhay. Asakiinatu atharun min aathaari aliimaani tabcathu cala altumaaniinati waathabaat. Xasiloonaantu waa raad ka mida raadadka iimaanka ee qofka ku xambaaraysa sugnaanshaha, inuu sugnaado oo waxa weeyaan uu deganaado. Khataru danni suu'i billaah fa ina allaha yucaamilu nnaasa xasaba dannihim bihi subxaanah. Waxaa fawaa'idka ka mid ah khatarta iyo foolxumada ay leedahay mala xun rabbi in laga malaysto, waayo alla addoommadiisa wuxuu kula dhaqmaa hadba waxay ka malaystaan. Xadiisulqudsi rabbi waa kii ku yidhi ana cinda danni cabdii bi, anu waxaan ku suganahay hadba addoonkaygu wuxuu iga malaysto malaha agtiisaan ku suganahay, macnaha wuxuu iga malaysto unbuu iga helayaa. Marka muuminku dee ilaahay khayr buu ka malaystaa, kaasaanu ka helaa, laakiin gaalka iyo munaafiqu mala xun buu ka malaystaa, balaayada iyo musiibadaasaana kaga dhacaysa. Wujuubu tacdiimi wa tawqiiri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa fawaa'idka ka mida waajibnimada in la weyneeyo oo la xurmeeyo Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaya Nebi Maxamedow ee baycada geerida ama inaanay cararin iyo jihaadka kugula gelaya taxta shajara, siday noo iman doonta, geedka hoostiisa kuwa kugula ballamaya, innamaa yubaayicuuna waxay uun la ballamayaan cid kale maahee Allaha, ilaahay uunbay la ballamayaan. Yadullaahi, ilaahay gacantiisuna fowqa aydiihim, gacmahooda korkooday ahaatay. Nebi Maxamedow, kuwa kula ballamaya ee jihaadka iyo inaanay cararin oy sugnaadaan baycad iyo ballanta kugula gelaya ee gacanta aada u dhiibayso, gacanta gacanta aada u gelinayso adoo bayca iyo ballan adag ka qaadaya, kuwaasi allaah uunbay la ballamayaan. Waayo dee lianna allaha aamiruh wa huwa rasuuluh, waayo ka sidan amray nebigu waxaanuu samaynaya cidda amartay ee soo dirtay waa Allah. Kol hadduu Nebi Moxamed amar alle ka yimid ku socdo, ballantay Nebi Moxamed la gelayaan waxay ka dhigan tahay alla ballan ay la galeen, oo hadday nebiga kaga baxaan ballan ilaahay bay ka baxeen. Ilaahay gacantiisaana gacmahooda ka sarraysa, oo gacmaha ay isgelinayaanee rasuulka ay u dhiibayaanee ballanta ay kula gelayaan.
Ilaahay gacantiisiina waa ka sarraysaa, waayo ballantaa ay galeen gacanta ka abaal marinasee waxay mutaysteen marinaysaa waa gacanta Ilaahay. Ilaahay baa abaal iyo ajarka siinaya hadday ballantaa oofiyaan, ilaan waa ballan Ilaahay. Kol hadduu Ilaahay yahay ka ka abaal marinaya gacmahooda, gacanta Ilaahay baa ka sarraysa, ila Ilaahay isagaa ka abaal marinaya. Haddaba yadullaahi, yad in la sugo oo Ilaahay gacmo loo sugo waa sifo daati oo Rabbi loo sugayo oo aan la inkirayn. Gacanta waxaa ka dhalanaya laasimkeeda oo deeqdiiyo abaalmarintana waa loo sugayaa. Marka ahlu sunnuhu waxay yidhahdaan halkan oo kale in laasimkii iyo malsuumkaba la sugaa waa sax. Yacnii in laasimkii la sugo waxa gacanta ka dhalanaya oo deeqdiiyo abaalmarinta dee waa macno saxa. Gacmaha laftoodii in la sugo Ilaahay addoommadiisa ku abaalmarinaya deeqda uu ku siinaya in la sugaana iyaduna waa sax. Laakiin waxa qalad ah in laasimka la sugo malsuumkana la diido. In la yidhaahdo waxaa looga jeedaa yadullaahi fowqa aydiihim, Ilaah baa abaal marinaya, laakiin gacmo Rabbi loo sugi maayo, taasaa qaldan. Gacmaha Ilaahay baa isku sugay, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin, waa mid deeq ballaadhan oo siduu doono wax ugu deeqo addoommadiisa deeqda ugu bixinaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi wakiltaa yadayhi yamiinu, labadiisa gacmoodba waa midig. Ilaahay kolkaa hadduu isagu gacmo isku sheego, laba gacmood uu isu sugay, adigu sababaad ugu diiddaa kuuma taallo. Gacmahaad Rabbi u sugaysaana gacmahaaga la mid ma aha. Ha iska sawiran oo maankaaga iyo maskaxdaada ha ku qaban adigu gacmaha makhluuqa. Waayo Ilaahay baa yidhi laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamidihi ma jiro, waana ka maqalka badan ee aragga badan. Bal su-aal baan idin weydiinayaaye, ka warrama haddaad tidhaahdo Ilaahay wax ma maqlo waxna ma arko, oo adeer maxaad ugu diidaysaa? Waayo dee makhluuqa wax maqla waxna arka. Hadalkaa ma qaadan lahayd? Yaa ma qaadanaysa qofka sidaa idhaa dee Ilaahay waa caayaya. Haddaba aayaddanay ku jirtaa laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir, ihbaatkii iyo nafyigii ama tansiihii iyo ihbaatkii labadiiba. Makhluuqaadka waa laga nasahaya oo Ilaahay la mid ma aha, sifaadkana waa loo sugayaa, laakiin sifaadkiisu sifaadka makhluuqa la mid ma aha. Adigu araggaad wax aragtaa waa arag daciif oon gidaarkaa dabadiisa waxba arkin, Ilaahayna wax walbuu arkayaa. Aduu maqalkaad maqashaa waa maqal daciifa oo wax yar masaafo dhow baad wax ka maqashaa, Ilaahayna wax walba ayuu maqlayaa. Adiga gacmahaagu waa daciif oo waxaad ku qabataaba waa kooban yihi. Gacmaha Ilaahay loo sugayaana waa gacmo qawiya oo awood iyo itaal leh oo sifo Rabbi ah oo wax alla wuxuu doono Ilaahay uu ku qabanayo. Limaa khalaqtu biyadaya, waa sida aayadda inoo iman doonto tajri biacyunina. Laba indhood alle in loo sugaa waa caqiide iyo sifo saxa. Waxa ka laasimaya oo aragtida iyo eegmada iyo ilaalinta in loo sugaana waa sax. Marka laasimkii oo ilaalintii aragga ah iyo malsuumkii oo indhaha ah labadaba in la sugaa waa sax. Waxaase qalad ah inaad malsuumka diidoo tidhaa Ilaahay indha u sugi maayo, laasimkana aad sugtoo tidhaa wuu arkaya oo waa ogyaho waa ilaalinaya. Labadii waa inaad wada sugto. Caamaduna maxay tidhaahdaa? Dee waa garanaysaan maamaadii, yaa indho laga baqdaa Ilaahay bay ku yaallaan. Bal caama waxay sugtay culimada diidday maxaad u malayn? Waa qalad. Intaa waxay ka cararayaan makhluuq baa lagu shabahaa la odhan. Maxaa loogu shabahaya? Laguma shabahayo. Sida maqalka Ilaahay iyo araggiisu kaaga aanu ula mid ahayn ayaan gacmihiis iyo indhihiisuna kuwaaga aanay ula mid ahayn. Midda kale, waxaynu inagu ku badbaadaynaa Ilaahay inta uu sugay intaad sugto unbaad ka soconaysaa, laakiin waa sidee, waa kayfiyadee, ma garan karo, mana gelana taa. Haddii lagu idhaha kayfa yasmac, dee ma garan kartid. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Sida Ilaahay uu yahay xaqiiqadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa isaga mooye axad ogi ma jiro. Laakiin waxaad ku nabadgelaysaa oo qiyaamaha Ilaahay hortii kolkaa tagtana marag iyo markhaati kuu noqonaya inta Alla sugay oo keliya inaad sugto, halkaana aad kaga socotood ku dhaafto. Amiruuha kamaa jaa, siday u timid aad ku martood u macnayso. Oo ihbaatu almacaani wa tafwiidu alkayfiyaat, macnaha la sugo, kayfiyada xaqiiqadeedana Ilaahay loo bandhiga, Alla mooye axad kale ma oge. Oo Ilaahay kolkaad hor tagto maxaad leedahay?
Ilaahow, waxaad naftaada u sugtay ee Nebi Moxamed kuu sugay, hadday maqal tahay, hadday arag tahay, hadday indho tahay, hadday gacmo tahay, waxaad adigu naftaada ku tilmaantay ama Nebi Moxamed uu kugu tilmaamay ayaan anna kugu tilmaamo kuu sugay, halkaana ma dhaafin. Dee kolka adu xujadii waad haysataa. Laakiin bal ka warran haddaad intaad diiddo adoo le makhluuqaadkan ka fogaynaya, Ilaahay ku yidhaha: "War waxaan naftayda anuu ku tilmaamay maxaad iigu diidday? Wuxuu Nebi Maxamed igu tilmaamay maxaad iigu diidday? Miyaad aniga naftayda iiga aqoon badnayd? Miyaadse Nebi Maxamed uga aqoon badnayd Ilaahay iyo xuquuqda uu mudan yahay uu leeyahay?" Maxaad ku jawaabi? Dee waa afkala qaad, haa haah laa adri unbaad odhan, sidii munaafiqa iyo gaalka qabriga kolka ay galaan. Laakiin haddaad intii uu sugay Rabbi iyo rasuulkiisu aad ku ekaato, xaqii iyo xujadii waad haysataa, dembina kuma jirtida, sax baa tahay. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka ballanta kula gelaya Nebi Muxamedow, innamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay unbay la ballamayaan, waayo amarkan Allaa bixiye, rasuulkana Rabbaa soo diray. Yadullah, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooday ahaatay. Haddaba faman nakatha, ruuxa buriye ballantuu halkaa ku galay Nebi Maxamed la galay, fa innamaa yankuthu, ay fa innamaa yankuthu alcahda, waxa uun ballanta uu ku burinayaa waa calaa nafsihi, naftiisunbuu ku buriye, tu kale kuma burin. Macnaha fa ina wabaala nakhihi yacuudu calaa nafsih, cuquubada ballanburintiisa ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa ee cid kale waxba yeeli mayso. Waman awfaa, ruuxa oofiye ee dhammaystirana, bimaa wixii caahado uu kula ballamay, calayhu korkiisa Allaaha, Ilaahay wuxuu kula ballamay ruuxa buuxiyee dhammaystirana, fasayu'tiihi, Ilaahay waxa uu siinayaa ajran abaal, abaalkaasoo cadiimaa weyn. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, laka adiga Nebi Maxamedow kugu odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la reebay, minallaahida laga reebay xagga Rabbi, waa kownan wa qadaran laa sharcan, waa xagga qadarka kowniga ah. Macnaha minallaahidaa laga reebay waxaa loo jeedaa horta sharcan looma reebin oo rasuulka raacaa lagu yidhi, laakiin qadaran baa loo reebay. Muraadkeedu waxa weeyaan Allaa qadaray inay hadhaan, horay u qorayd. Marka mukhallafuuna qadaran laa sharcan. Sayaquulu, waxay kugu odhan doonaan, laka adiga Nebi Maxamedow, almukhallafuuna, kuwii la reebay, qadaran laa sharcan, qadar ahaan xagga Rabbi laga reebay, la qadaray inay hadhaan, min alacraabi, kuwii reebaadiyaha xaal ay ka mid yihiin ee Madiinaha reeraheeda deganaa, waa kuwii munaafiqiinta ah ee Madiinaha reera deganaaye. Kuwaasi waxay kugu odhan doonaan shaqalatnaa, waxana shuqliyey, waxay ka hadheenna waa markii uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee cumrada u baxayay ilaa Maka, dadkoo dhan waa u yeedhay, waayo waxay dee ka baqa qabeen oo laga taxadarayey dee Quraysh inay dagaal ku soo qaado. Marka dhammaan dadkii muslimiinta waa u yeedhay. Markaa dee kuwii munaafiqiinta ahaa way ka hadheen iyagoo marmarsiyoonaya, laakiin wax cudurdaaroo saxa aan haysan. Markaa kuwaasi waxay kugu odhan doonaan goorma? Waa markaad Madiine ku soo noqoto ee Xudaybiya aad ka soo laabato, waxay ku odhan doonaan waxyaabaha dee calamun min aclaami nubuwa ama icjaaska Qur'aanka tilmaamayo oo iyo rasuulnimadii Nebi Maxamed inay run ahaydoo waxaan dhicin baa looga sii warramay, sidii looga warramaanay u dhacday, dhicidda ka hor baana loo sii sheegay. Markaase yaquulu, waxay kugu odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la reebay oo min alacraabi, kuwii reebaadiyaha ka midihi, waxay kugu odhan doonaan, waa kuwii Xudaybiya ka hadheen raacine, shaqalatnaa, waxaana mashquuliye, amwaalunaa, xoolahayagii baana mashquuliyey kugu odhan doonaan, iyo wa ahluunaa, eheladayadii, ee fastakfir, noo dembi dhaaf dalab bay ku odhanayaan, lanaa annaga rasuulkii Allow. Yaquuluun, waxay ku odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda waxay ku odhanayaan, maa wax laysa aan ahaanin fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda, waxaan uurkooda ku jirin bay afka baarkiisa ka odhanayaan. Dembi dhaafna dooni maayaan, waa munaafiqiin, laakiin waa afka baarkiisa waxay ku tiraabayaan ama ku hadlayaan. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, faman yamliku, oo yaa hanan kara, lakum idinka hanan kara idinka, min Allaahi alle xaggiisa, shay a wax, yaa Ilaahay xaggiisa wax idinka hanan kara oo idinka celin kara?
In araada Allah hadduu idinla doono bikum idinka daraa dhibaato hadduu idinla doono, aw araada ama uu doono bikum idinka idinla doono nafcaa dheef. Hadduu Rabbi dhib idinla doono amase dheef idinla doono, yaa Ilaahay xaggiisa wax idinka hanan kara? Macnaha dheeftiisana cid idinkama celin karto, dhibkiisana cid idinkama difaaci karto. Bal kaba soo guurtaase kaana Allaahu, Ilaahay waxa uu ahaaday yahayna bimaa tacmaluun. Oo haddii idraabka laga dhigo intiqaali ama bal iskaba dhaaf inay cidi wax idiin tari karto, cidina wax idiin tari mayse, waa haddii idraabka ibtaali laga dhigee, kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiira, mid xogogaal uu ogo garanaya ayuu ahaaday Rabbi. Bal kaba soo guur hadalkaa hore, danantum waxaad u malayseen an lan yanqaliba. Waxaa la yidhaahdaa naasib naasib ma galo, antu naasibay ahayd, lantuna naasibo. Marka antan hore ilan laa yadkhulu naasibu cala annaasibe, antan hore waxaynu ka dhiganaa mukhafafa min athaqiila oo isamkeedana damiiru shani maxduufa laga dhigayo, lantun baa markaa naasiba ah. Kolkaa macnuhu waxa weeyaan bal kaba soo guurtaase danantum waxaa u malayseen allan, ay annahu ana alamra washaana, in xaalkiiyo arrinku yahaad moodeen lan yanqaliba inaanu sooba noqonaynin alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintuba ilaa ahliihim eheladoodii Madiine inaanay dibba ugu soo noqonayn baad moodeen abadan weligood. Oo kolkay Maka ama Xudaybiya u baxeen weligood dib inaanay u soo laabanayn oo la dabar goynayo sidaasaa moodeen. Wasuyina waana la qurxiyey daalika arrinkaas, malaha xunna waa la qurxiyey oo fii quluubikum qalbiyadiinna dhexdooda lagu qurxiyey. Wadanantum waxaanad u malayseen danna sawi, xumaanta malaheedii baa u malayseen oo inaan Ilaahay rasuulkiisa iyo intii rumaysay u gargaarayna la baabi'inayo, sidaasaa malayseen. Wa kuntum waxaana ahaateen qowma, qolo ayaa noqoteen qoladaasoo buuraa halaagsamay. Waman axadka lam yu'min aan rumayn billaahi alla iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynna, hee jawaabka u soo qadar man, oo manta shardiyadaa jawaabka u soo qadar. Fa inaana waa jumla tacliiliya liljawaabi almuqadar, jawaabka manta la soo qadarayaa lagu sababaynaya. Macnuhuna waxa weeye waman axadka ama waman ku kasta oo lam yu'min aan rumaynin billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, hee nucadibhu waanu cadaabaynaa oo waa ciqaabaynaa. Waayo fa innaa anagu actadnaa waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaalada asaciira, naar holcaysa oo huraysaanu u diyaar garaynay. Walilaah alla ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayri cid kale uma sugnee, mulku samaawaati cirarka lahaanshahoodiiyo walardi dhulalka lahaanshahooduba. Yakfiru waxa u daliila arlada iyo cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba isagu inuu leeyahay, tasarufka uu siduu doono ka yeelaya ugu talinaya u daliila isagu inuu mulkiyo. Waayo maaligu mulkigiisa siduu doono ugu taliyaa, marka inuu u talinayo ayaaba u daliila cir iyo dhulba inay mulkigiisa yihiin. Taladuu u talinayana tanaa ka mida. Yakfiru wuxuu u dembi dhaafayaa liman cidda yashaau uu doono, ay makfiratahu dembi dhaafistiisa cidda uu doono waa u dembi dhaafayaa. Wa yucadibu waana cadaabayaa Rabbi man axadka yashaau uu doono, ay tacdiibahu cadaabistiisa cidda uu doonana waa cadaabaya. Wa kaana Allaahu ilaahayna waxa uu aaday ghafuuraa mid dembi dhaafis badan, raxiima oo addoommadiisana u naxariisanaya. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay Xudaybiya ka hadhay, waxay odhan doonaan ida ntalaqtum kolkaad u kici tintaan ilaa maghaanima. Idaadu waa darfun limaa yastaqbilu min azamaan, ee maadiga mudaaric baa lagu awilaa oo ey idaa aradtum an tantaliquu kolkaad doontaan inaad u kici tintaan ilaa maghaanima, haniimooyin xaggood inaad u kacdaan kolkaad doontaan, lita'khuduuhaa si aad haniimooyinkaa u soo qaadataan. Waa khaniimooyinkii waxa weeyaan Khaybar ah. Waxay odhanayaan kolkaad doontaan khaniimooyinkaa inaad doonataan waa khanaa'imu Khaybare, daruunaa nadaaya natabickum aanu idin raacne eh. Yuriiduuna waxay doonayaan kolkay sidaa leeyihiin an yubadiluu inay beddelaan kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisii uu hore u xukumay inay wax ka beddelaan bay doonayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Lan tattabicuunaa, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidiina aanu idiin sheegnay oo inaydaanna raacayn ah ayaa qaala allaahu ilaahay u yidhi min qablu hore, ay min qabli cawdina ila almadiina, intaanaan Xudaybiyaba ka soo noqon eenaan Madiinaba iman horteed ayaa hore Ilaahay sidaa ugu hadlay in khanaa'imka Khaybar laga qabsan doonaa ay u gaar tahay intii Xudaybiya xaadirtoo keliya, cid kalena aanay la wadaagay. Waa hadal hore Alla wuxuu kuma ugu hadlay. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan kuwa munaafiqiinta ihi, bal iskaba dhaaf inuu Ilaahay sidaa ku hadlo, Alla sidaa kuma hadaleh, taxsuduunanaa, idinkaana xasdaya oo inaan wax idinla qaybsanno naga xisdiyaya oo noo diidaya. Bal iskaba dhaaf kuwan in la xasdayo oo lama xasdaye e, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynba ilaa qaliilan, ay ilaa qaliilan min addunyaa, wax yar oo adduunyada ka mida mooye wax kale fahmi maayaan. Marka aakhire iyada hadalkeedaba daah, laakiin xataa fahamkooda adduunyo ayaa qaliil ah. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada lafteeda in yaroo muuqaalka guuda unbay ka garanayaane, xaqiiqadeeda iyo dhabteeda si dhaba umay dhuuxin oo umay dhadhamin. Halkanna kuwii mukhallafiinta ahaayoo nimankii Xudaybiya ka hadhay ah ayaa dee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu wax yar kadib waxay u anba bixi doonaan fatxigii Khaybar iyo khaniimooyinkoodii inay soo qabsadaan. Markaasay ku yidhaahdeen, nadaayi aanu idin raacne oo aanu khaniimooyinka idinla qaadanne. Waxay doonayaan hadalku hore Ilaahay ugu hadlay inay beddelaan. Marka waxaa lagu yidhi, na raaci maysaan, inaydaan na raacin baa hore Ilaahay ugu hadlo oo u yidhi. Way beeniyeen hadalkii hore, waxay yidhaahdeen, may, Ilaahay sidaa kuma hadaleh, idinkaa naga xisdiyaya oo noo diidaya oo na xasdaya ee Alla sidaa ma odhan. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo fahamkoodu yar yahayoo aakhire hadalkeedaba iska daaye, xataa adduunyada xaqiiqadeeda ayna garanayn oo aanay fahmayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah makaanatu baycati ridwaan cinda Allahi cadiimatun wa ahluha min khayri annaasi calaa wajhi alard. Lan yadkhula annaara axadun baayaca taxta ashajara. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad geedka hoostiisa ballan igula galay naar geli maayo. Ahlu baycati ridwaan waa wada ahlu janno. Marka fawaa'idka waxaa ka mid ah in makaanada iyo mansilada dadkii baycatu ridwaan galay ama baycadaa lafteeda mansiladeedu inay sarrayso, wax sokeeye aanay ahayn, ehelkeeduna ay ahaayeen arlada guudkeeda wax ku sugan kuwii ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa. Suu'u danni billaahi min asbaabi alwuquuci fi lmacsiya waqad yuusilu ila alkufri. Malaha xunee Ilaahay laga malaystaa oo waxyaabaha sababa in la dembaabo, macsiyo lagu dhaco, gaalnimaanuu ku geyeysiin karaa oo uu ku dhexalsiin karaa. Dicaafu liimaani qaliiluuna cinda alfazac, kahiiruuna cinda altamac. Kuwa iimaanka liitay iimaankoodu taag daran yahay, kolka cabsida iyo dagaalka iyo hawshu jirto waa yar yihiin oo waa dhuumanayaan. Kolka qaniimada iyo khayrku jira iyo damacuna waa fara badan yihiin. Waa kuwaa ku cataabaya, ku calaacalaya, daruunaa natabickum, maalintii horena si badheedhay uga hadheen oo uga baydheen. Qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiid. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lilmukhallafiina, kuwii la reebay oo min alacraabi kuwii reebaadiyaha ka mid ahaa, waxaad ku tidhaahdaa satudcawna, waxa laydinku yeedhi doonaa oo laydinku baaqi doonaa ilaa qowmin, ay ilaa qitaali qowmin, qolo dagaalkood inaad la dagaalantaan baa laydinku yeedhi doonaa, qoladaasoo ulii ba'sin, dhibaato u saaxiiba, dhibaatadaasoo shadiidin daran, dhibaato dagaal oo daran niman u saaxiiba, niman ad adagoo dagaalyahana ah la dagaalankooda laydinku baaqi doonaa. Tuqaatiluunahum, xaal aad la dagaalamaysaan baa laydinku yeedhi doonaa. Aw yuslimuun, ama ay islaamayaan oo dee diinta ay gelayaan, diinta hadday soo galaanna waa daynaysaan. Marka tuqaatiluunahum, Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa waa xaala muqadara.
Waa xaalo la qadarayo oo muqadariina lakum alqitaal oo kale weeye. Waxaa laydiin xaal aad tihiin kuwa loo qadarayo inay dadkaa la dagaalami doonaan. Wuxuu Jalaaleynku sidaa u odhanayaa lianna alqitaala laa yakuunu muqaarinan lidacwa. Kolka loogu baaqayo dagaalka iyo kolka ay dagaalka laftiisa gelayaan isku wakti maayo, waa kala waqti. Kolka loogu baaqo dagaal inay galaan dabadeed bay dagaalami doonaan. Marka xaaladun waa xaalada la yidhaha xaala muqadara, waa wax dhici doonan weli dhicin. Waa sidii khuluudka aynu lahayn muqadariina alkhuluuda fiiha, waayo khuluudku laysa xaala dukhuul bal bacda dukhuul. Tanna qitaalku maaha xaala dacwa bal bacda dacwa, maaha xilliga baaqitaanka iyo yeedhmada ee waa yeedhmada dabadeed. Marka waa xaala muqadara. Fain tutiicuu, haddaba haddii aad adeecdaan oo yeeshaan baaqaa oo dagaalka gashaan, yu'tikum Allaahu, ilaahay waxau idin siinayaa ajraa, abaal, abaalkaasoo xasanaa wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeedsataanna, kamaa tawallaytum, sidai aad u jeedsateen, min qabl, horeba sidaad u jeedsateen ee Xudaybiya uga hadheen, tanna haddaa uga hadhaanna, hee yucadibkum, waa idin cadaabayaa Rabbi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima ay muulima xanuujiya. Qoomam kala duduwan baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah dadka lagu tilmaamay nimankii waxa weeyaan asxaabu Musaylamata alkadaab ee Banu Xaniifa ee ree Yamaama ee ardul Yaman ku sugnaa. Waa nimankii ridoobay ee dagaalkoodana uu ugu baaqay Abubakar, xuruubu ridda ee uu la dagaalamay. Kuwa la tilmaamaya waa kuwa cidda ugu yeedhi doontaana waa Abubakar ee lasii sheegay. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun. Allah waxau uhi laysa cala alacmaa, kii indhoolaha korkiisa ma aha nin xarajun wax dembii ma saara, ay fii tarki ljihaadi baad usoo qadaraysaa. Inuu dagaalkiiyo jihaadka ka tago indhoolihii kuma dembaabayo, waayo waa loo cudurdaaro, dagaal ma geli karo. Walaa cala alacraji, kii laangadhaha korkiisana ma saara xarajun dembi kama saara, ay fii tarki ljihaadi, jihaadkii inuu ka hadho ama uu ka tago ku dembaabi maayo, waayo dee ma dagaalami karo, ma socon karo. Walaa cala almariidi, kii bukayna korkiisii ma ahaanin xarajun dembi ma saara, ay fii tarki ljihaadi ama fi takhallufi can iljihaadi, inuu jihaadkii ka hadho ku dembaabi maayo. Waxaa soo gelaya ciddii cudurdaar macquuloo maangala dee la timaada ee laga aqbalo, sida dadka xoogga u buka, dadka rogrogaya ee baxnaaninaya ee badbaadadooda lagaga tago, iyaguna kuwaa bukay la xukun yihiin. Ilan kii bukay haddii cidlo lagaga dhaqaaqo waxaa laga yaabaa inuu cidloba ku dhinto. Waman yutic illaaha, axad kastoo Ilaahay ateecayo, wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, Ilaahay waxa uu gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinka tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay qulqulayaan. Waman yatawalla, qof kastoo jeedsadana, yucadibhu, Ilaahay waa cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima xanuujiya ayuu Rabbi cadaabayaa. Laqad radiya allaahu, wallaahi laqad radiya, Alla Ilaahay raalli buu ka noqday, Allaahu Ilaahay raalli buu ka noqday can ilmu'miniina, mu'miniintii Rabbi raalli buu ka noqday. Id wakti ayuu Rabbi raalli ka noqday, oo darafka id waxaad ku tacalluqisaa radiya. Id wakti ayuu Rabbi raalli ka noqday, wakhtigaasoo yubaayicuunaka ay kugula ballamayeen Nebi Muxamedow jihaadka iyo inaanay cararin ilaa ay ka geeriyoodaan ama guul ka gaadhayaan. Id wakti buu Rabbi raalli ka noqday yubaayicuunaka ay kugula ballamayeen taxta shajarati, geedda hoosteeda ay kugula ballamayeen. Oo taxtana darafka waxaynu ku tacalluqinay yubaayicuunaka, amaba mafcuulka kaafulkhitaabka Nebi Moxamed ku dhacayaa laga xaalayn karaa, oo kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa id wakti buu Rabbi raalli ka noqday yubaayicuunaka Nebi Maxamedow ay kula ballamayeen taxta ashajarati xaala kownika taxta ashajara, xaal aad ahaatay mid ku sugan geeddaa hoosteeda. Facalima, dabeed Alla wuxuu ogaaday maa waxaa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan baa Alla ogaaday. Fa anzala, dabeed Alla waxa uu ku soo dejiyey alsakiinata, xasiloonaantii buu ku soo dejiyey calayhim korkooda. Wa asaabahum, waxaanu ku abaalmariyey fatxa furasho, furashadaasoo qariiba dhow oo aan dheerayn. Waa fatxu Khaybar iyo khanaa'imkay ka heleen Wax yar kadib markay Madiine ku laabteen. Sakiinaduna waxa weeye baycada uu la galay iyo markii dambe Sulxul Xudaybiya la galay, qodobadii adadkaa qaadashadooda qalbigooda Ilaahay waa ku xasiliyo. Markii hore way yaro dideen dadka qaarkood, laakiin kolkuu xasiloonaantiiyo tuma'niinada Rabbi ku soo dejiyey, qalbi qabow bay ku qaateen wax alla wixii qaraar meesha la kala qaatay ama lagu heshiiyey. Fatxan qariibanna waa fatxu Khaybar iyo khanaa'imkeedii. Wa maqaanima waxaad ku cadfaysaa wa ahaabahum fatxan qariiba, wuxuu Alla ku yacni ku abaalmariyey raggaa raga furasho dhow ayaa uu ku abaalmariyey oo Khaybar ah. Iyo wa maqaanima, haniimooyin buu ku abaalmariyey, haniimooyinkaasoo kasiiratan fara badan, haniimooyinkaa fara badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan, waa ghanaa'imu Khaybar. Wa kaana Allahu, Ilaahayna waxa uu ahaaday casiiza, mid khaalib oo adag, xakiima oo xikmad badan. Waxaa laga qaadanayaa facalima maa fii quluubihim, alcibratu bima fi lquluubi laa bima fi alabdaani waadawaahir. Waxaa la tixgelinayee rag isku dhaafay ee ridaha Rabbi lagu mutaysanayaa maaha muuqaalka guud iyo dawaahirtiiyo waxa inaga muuqdee, waa waxa qalbiga ku qarsoon ee runta iimaanka iyo sidqiga iyo ikhlaaska ah. Markaa raggan raga ee Rabbigood raalli ka noqday, qalbigooda Ilaahay ku taalacday ikhlaaska iyo sidqiga iyo iimaanka dhabtee ku sugan, markaasuu raalli ka noqday. Marka had iyo jeer ku dadaal qalbigaaga inaad Ilaahay u saafi yeesho oo ikhlaas iyo sidqi iyo iimaan dhabi inuu dego, waayo dawaahirtiiyo muuqaalada inaga muuqdaa waxba tari maayaan qalbigu hadduu kharaabo. Faalcibratu bima fi lquluub, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wacadakum Allah, Ilaahay wuxuu idin yaboohay maqaanima, haniimooyin baa Alla idin yaboohay, haniimooyinkaasoo kasiiratan fara badan, haniimooyinkaa faraha badanoo ta'khuduunahaa aad qaadanaysaan, kuwa Khaybar iyo kuwii ka dambeeyeyba. Facajala, dabeed Alla waa idiin soo dedejiyey lakum idinka haadihi, tani waa khaniimadan Khaybare ayaa Alla idiin soo dedejiyey, waa tii ugu horraysay heleen eh. Wa kafa, waanu idinka celiyey Rabbi aydiya annaasi, dadka gacmahoodii Ilaahay waa idinka celiyey cankum idinka. Oo kolkaad fatxu Khaybar u soo ambabaxayseen, dee munaafiqiintiiyo yahuuddii Madiine iyo ayaa ku fakeray inay dumarka iyo carruurta idiin weydaartaan oo ay baabi'iyaan, laakiin kolkiiba Ilaah baa qalbiyadoodii argagax iyo rucbi ku tuurayoo waa ka maageen oo waa ku dhici waayeen arrinkaa inay ku dhaqaaqaan. Markaa kolkaad idinku Khaybar aadeen, Ilaahay baa gacmihii gaalada idinka celiyo oo ubadkiinna iyo ooridiinnaba idiin ilaaliyey oo far lama saarin. Walitakuuna aaya, maxaa sidaa Alla u yeelay? Ila Ilaahay waxa uu idiin soo dedejiyey fatxu Khaybar, gacmihii gaaladana Alla waa idinka celiyey, waayo cillo soo qadar, litashkuruuhu, si aad Ilaaha galladaa idiin galay ugu mahadnaqdaan baa sidaa Rabbi idinku sameeyey. Iyo walitakuuna, si ay u ahaato alkafa, celintan gacmaha gaalada laydinka celiyey, si ay u ahaato aayatan lilmu'miniina, calaamad mu'miniintu ay ku gartaan rasuulnimada Nebi Moxamed xaqiiqadeedii iyo ballanqaadkii Ilaahay mid dhaba inuu ahaa oon marnaba baaqanayn. Waxaa kaloo bannaan, sida Jalaalaynkuba uu soo qadarayo, in walitakuuna hiya damiirka isamka takuunuda ku asturan in loo celiyo almucajala oo laga fahmayo facajala, ismiga mafcuule halkaa laga fahmayo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wuxuu sidaa Alla idinku yeelo khaniimadan Khaybar idinku soo dedejiyey, gacmihii gaaladana idinka celiyey, litashkuruuhu, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Walitakuuna ay walitakuuna almucajala, iyo si ay u ahaatay u noqoto tan laydiin soo dedejiyey, waa fatxu Khaybare, aayatan ay calaamatan, yacni calaamad iyo astaan aad ku aqoonsataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala guusha iyo gargaarka uu nebigiisa iyo saxaabadiisaba siinayo iyo rasuulnimada Nebi Moxamed iyo xaqnimadeeda aad ku sii yacni si ay calaamad ugu ahaato muujinaysa. Lilmu'miniina, mu'miniintana ay calaamad iyo astaan ay ku waantoobaan ay wax ku qaataan ugu noqoto. Wayahdiyakum, iyo si uu Rabbi idinku hanuuniyo siraadan jid, jidkaasoo mustaqiima toosan. Horeba way u hanuunsanaayeen, si uu idinku sugo hanuunka idinkuna siyaadiyo. Markaa dee futuuxaadkaa Khaybaree laydiin soo dedejiyeen idinkaba daahin, sababteedu waxa weeyi si aad Ilaahayna ugu mahadnaqdaan, dadka muuminiintana ay ugu noqoto calaamad ay ku aqoonsanayaan dee nusradii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nusreeyey nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiiba. Walitakuuna, iyo si ay u ahaato ay ilmucajala, taa la soo dedejiyey ee fatxu Khaybar, aayatan ay calaamatan calaa nasri illaahi lirasuulih, astaan muujinaysa inuu Ilaahay rasuulkiisii u hiiliyey, si ay ugu noqoto lilmu'miniina, mu'miniintana ay ugu ahaato. Wayahdiyakum waliyahdiyakum, iyo si uu idinku hanuuniyo siraatan jid, jidkaasoo mustaqiima toosan. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, waxaa bannaan inaad ku cadafto un wawacadakumtii hore, ukhraana aad ka dhigto sifo mawsuufkeedu maxduuf yahay oo la yidhaahdo wawacadakum, waxa kaloo Alla idiin yabooho idiin ballan qaaday ukhraa ay makhaanima ukhraa, khaniimooyin kale, khaniimooyinkaa kaloo lam taqdiruu aydaan awoodin weli calayhaa korkeeda. Waxaa kaloo Rabbi idiin yaboohay idiinna ballan qaaday qaniimooyin kale oo weli awood iyo itaal aydaan u helin oon gacantiinna soo gelin. Qaniimooyinkaa kale oo qad axaata allaahu, Ilaahay uu ku koobay ogaal iyo awoodba bihaa, khaniimooyinkaa Ilaahay ogaal uu ku koobay, ay annahaa satakuunu lakum, inaad heli doontaan oo marnaba aanay idinka baaqan doonin. Marka halkana Rabbi waxa uu ku tilmaamay inuu u ballan qaaday qaniimooyin kale oonay weli awoodin, macnaha weli awood aanay u helin oo gacanta aanay ku dhigin, laakiin Ilaahay ogaal uu ku koobay inay heli doonaan oo awoodi doonaan. Macnaha weli may awoodin, wayse awoodi doonaan weeyaan macnuhu. Markaa fatxu Maka waa lagu macneeyey oo markaa lama furane, dee way furan doonaan oo awood iyo cudud bay ku furan doonaan. Sheekhuna Maxamed Alamiin Alhararina wuxuu isagu ku fasiray calayhi raxmat ullah, waxa uu yidhi: alfutuuxu alatii fataxaha allahu cala almuslimiina min bacdu ka Faris waaruum wagayrihima. Khaniimooyinka yacni waxa weeyaan ay heli doonaan ee la ballan qaaday waxa weeyi futuuxaadkii Ilaahay muslimiinta u furay, sidii Faris iyo Ruum iyo kuwii kaleba. Marka ama futuuxaadka guud ahaan ha noqdaan ilaa aakhiru zamaan wixii fatxi imanaya, ama ha noqoto fatxu Maka, intaba waa ku rumoobaysaa. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna calaa kulli shay, weligiina ahaan doonaa calaa kulli shay. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, wax walba qadiiraa, kii awooda ee awood iyo qudra uleh ayuu ahaaday. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen maalintii Xudaybiya, aladiina kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen kafaruu gaaloobay, oo kolkaad halkaa Xudaybiya yacni deganaydeen dagaal hadday idinku soo qaadi lahaayeen, lawallow way jeedin lahaayeen gaaladu al adbaara, dabooyinka ayay jeedin lahaayeen, humma laa yajiduuna, intaa dabadeedna heli maayaan waliya, mid u gargaara iyo walaa nasiira, mid u hiiliya toona. Marka waxaa la tilmaamay maalintii Xudaybiya hadduu dagaal dhici lahaa dhabarka inay jeedin lahaayeen oo marnaba aanay u jilib dhigeen. Al adbaara dhabar jeedin baa looga jeedaa, laakiin dabooyinka waxaa looga cabiray waa litaqbiixi alficli, fool xumayn la fool xumaynayo waxay fali lahaayeen. Macnaha dabaday jeediyeen baa ka foolxun dee dhabarkay jeediyeen, sidaasaa loogu tilmaamay adbaar. Sunnat allaah, ay sanna allaahu, Ilaahay waxa uu jideeyey sunnatahu, Ilaahay jidkiisii lagu yaqaanee soo jireenka ahaa ayaa uu jideeyey, allatii jidkaa ama waddadaasoo qad khala tagtay min qablu, hore u tagtoo soo jireen ahayd.
Walan tajida, una heli maysid Nebi Maxamedow, lisunnati illaah, Ilaahay jidkiisa iyo waddadaa hore uu jideeye u heli maysid, tabdiila, bedelid la bedeliyo, yacni bedelid la bedelo ama sideeda laga dooriye, marnaba u heli maysid. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: sunnatullah ay min haziimati alkaafiriina wa nasri almu'miniin, yacnii waddada Ilaahay hore u jideeyey ee ah inuu gaalo jabiyo mu'miniinna u gargaaro, marnaba wax bedele heli maysid. Markaa sunnat Allahi alatii qad khalad min qabl, waddada horraysee Ilaahay hore u jideeyey waa inuu gaalo jabiyo mu'miniinna u heliyo, waddadaasina marnaba bedelmi mayso. Haddaad isweydiiso dee maanta oo kale iyo wakhtiyada qaarkood in gaaladu ay libinta iyo gacanta sare leeyihiin, dee wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, wakhtiyadu waa kala duwan yihiin oo mararka qaarkood gaaladu dee libinta waa helayaan, sidii xilligii Nebi Maxamed ba dhici jirtay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay gunta iyo gebagebada iyo kama dambaysta Ilaahay wuxuu ballan qaadoon marnaba baaqanayn guusha cidda ku dambaynaysaa inay tahay uun rusushiisa iyo inta rumaysay, waalcaaqibatu litaqwa, intay doonta ha qaadato. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ikhbaaru alqur'aani bimugayabaatin taxaqaqat fima bacdu, mithla alfutuux alislaamiya, mithlu alfutuux alislaamiya, yacni warramidda qur'aanku uu ka sii warramay waxyaabo qarsoon oo maqan oo xagga yacni dib ka dhacay, sida furitaanadii dee buldaanta iyo waddamada la furtay oo kale. Warbixintaasi uu qur'aanku ka sii warramay arrimahaasi intaanay dhicin hortood waa daliilun qaaticun calaa ana alqur'aana alkariima min cindi illaah, waa daliil go-an oo caddaynaya in qur'aanku Ilaahay agtiisa uu ka yimid oo axad kale aanu ka iman. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, khilaaf fara badan baa lagu arki lahaa cidaan Allah ahayn hadday soo dejin lahayd. Allah soo dejiyey, walidaalika wixii uu ka warramay siduu uga warramay ayay u dhacday oo marnaba ma baaqan. Taquumu axkaamu shariicati cala alrifqi waalyusri, axkaamta shariicadu waxay ku dhisantahoy ku taagan tahay dabacsanaan iyo fudayd. Jazaau ahli baycati ridwaani minhu maa huwa mucajal wa minhu maa huwa mudakhar lahum fi laakhira. Abaalmarinta dadkii baycatu Ridwaan nebiga la galay abaalkoodu mid waa loo soo dedejiyey, facajala lakum haadihi, fatxu Khaybar baa ka mid ahayd oo iyaga u gaar ahayd. Qaarna dib baa loogu dhigay, waa ridaha iyo jannada dambe, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Galabat alxaqi wa ahlihi cala albaatili wa ahlih sunnatun ilaahiya, xaqa iyo ehelkiisu inay ka adkaanayaan oo ka gacan sarraynayaan baadilka iyo ehelkiisu waa dariiqo rabbaani oo hore Rabbi u jideeyoon marnaba baaqanayn. Laakiin waxay u baahantuun dee asbaabteedii in la sameeyo oo wixii guusha lagu gaadhiyo muslimiintu ay yeelaan, waayo dee waxa weeyaan tabqi najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Shaacirkii horaa yidhi badbaado ayaa doonaysaa waddadeedana ma haysid, doonidu bannaanka cidladaa kuma socotee dee biyahay ku socotaa. Markaa guusha la ballan qaaday waxay u baahan tahay sababtii lagu mutaysanayay inay muslimiintu sameeyaan. Wallahu aclam.